Waxaan la kulanay mujaahidka weyn Aare Suleymaan Cawleed, kaasi oo afurka ka hor ku soo tamashlaynayay magaalada Gabiley, waddada afartahaada. Aare wuxuu inooga warramayaa xalay dhacdo dhacday.
Xalay dhacdo waxaa dhacday, nin saaxiibkii Cumar Xasan Wacays laydhaa ayaa shir gaari galay.
Waa run.
Markii dhakhtarka Gabiley la keenay ee shirka ee la eegay, waxaa laga arkay inuu waxba qabin raadiyoogii markii la mariyey.
Waa kaas.
Dee markii Hargeysa loola cararay, X-ray baa la dhex geliyey, waxaa la arkay inay saddex feerood iyo waxay jajaban yihiin.
Shan feerood.
Adigu dakhtaradan meesha waxba kuma hayno.
Soo
Ina Biixi, intaad qaad ku waalanaysid, dakhtarada dadka u samee. Aduu madaxweyne too diyaarad baa kula carari. Masaakiinta reer Gabiley dakhtara ma haystaan. Qaadkaa la joojiyo, waxaa la joojiyo qaadka ka dhaaf.
Are, waxaynu kula dagaalanay xumad baan xumad kula dagaalamanay.
Iminka qaadkii waa taa la keenay.
Cid laynu u baxnayba.
Dadkii hadday shir galaan gaari, dakhtara ma haystaan meesha.
Waa kaas.
Igsareega keen.
Waa kaas.
Oo wadaadada lacagta militarigaaga un dherginay ma si lagu ilaaliyo dictaatiirnimada Ismaaciil Cumar Geelle dariiqaygii baad socotaan mise dhaxalkii Cigaal baad wadaa ka dhe?
Wakaa kaasi waxaa mujaahid Aare oo fariintaa gaarsiinayay madaxda dalka.